Dhinaca kale, magaalada Garowe goordhow waxaa kusoo idlaaday kulan u dhexeeyey Madaxweyne Deni iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya. Ikraan Bashiir Yuusuf ayaa faahfaahinaysa.
Magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan, oo ay wehelinayaan madax ka socota Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD, kuwaa oo la kulmay madaxda maamulka Puntland. Kulan gaara oo wafdiga ay la qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay uga hadleen doorashada Soomaaliya ee ka dhici doonta 2021-ka iyo amniga, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Labada dhinac ayaa sidoo kale wararka kala kulmay laga helayo ayaa sheegaya in ay isku raaceen in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah iyo la tashiga ku saabsan doorashada iyo horsocodka dowladnimada Soomaaliya. Wafdiga wakiilka Qaramada Midoobay iyo arrimaha Soomaaliya ayaa shalay waxa ay tageen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Maxamed madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale arrimaha khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada, maamulka Jubbaland iyo madaxda Soomaalida kala hadlay doorashada ka dhici doonta Soomaaliya 2020-ka.
Booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay howlgal ay ka sameeyeen magaaladaas waxa ay kusoo qabteen nin xalay wiil la dhashay ku dilay magaalada Dhuusamareeb. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa howlgal ay sameeyeen waxay gacanta kusoo dhigeen nin xalay halkaasi ku dilay walaalkiis ay wada dhasheen. Ninka walaalkiis dilay oo lagu magacaabo Faa'id Salaad Caraale ayaa dilka kadib goobta ka baxsaday. Ha yeeshee ciidamada booliska Dhuusamareeb ayaa gacanta kusoo dhigay ninkaas isagoo ku sugnaa qaybo ka mid ah xaafadda uu dilka ka geystay ee Waaberi ee magaalada Dhuusamareeb. Ninka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Raage Salaad Caraale, waxaana la sheegay in labada nin uu soo kala dhex galay khilaaf aan weli la shaacin waxa uu salka ku hayo. Taliyaha booliska degmada Dhuusamareeb ahna taliyaha xasilinta caasimada Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin ayaa sheegay inuu xiran yahay ninka dilka geystay, baaritaan kadibna ay ka bixin doonaan faahfaahin. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in hadda uu soconayo baaritaankaas oo la xiriira waxyaabaha keenay in Faa'id uu dilo walaalkiis.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Geneva ee caasimada waddanka Switzerland waxa uu kula kulmay agaasimaha guud ee Bangiga Adduunka. Fatxi Xirsi ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo agaasimaha cusub ee qeybta maamulka Bangiga Adduunka Axel van Trotsenburg ayaa kulan ku yeeshay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Kulanka oo qeyb ka ahaa kulamada ra-iisul wasaaraha ula qaadanaya qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa madasha qaxootiga adduunka ayaa looga hadlayaa arrimo muhiim ah oo ka mid yihiin dib u habeynta dhaqaalaha iyo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa taageero hay-adaha dowladda ee dalka si loo dhiirigeliyo dowlad wanaagga loona karar yeelo dib u kabashada dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Ra-iisul wasaaraha ayaa intuu joogay Geneva wuxuu kulamo gaargaara la qaatay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda Sweden.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa goordhow waxay shaaciyeen inay shaqada ka joojiyeen taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar Sareeyo Guute Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, kadib markii shalay ilaa ee xalay baraha bulshada ay qabsadeen muuqaal laga duubay isaga oo mid ka mid ah cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho si qasaba ugala soo baxaya bukaan maxbuus ah, kaasi oo eheladiisa ay sheegeen in dhowr saacadood kadib markii xabsiga lagala baxay uu ku dhex geeriyooday xabsiga dhexe ee Xamar. Xirsiile oo eedda loo jeediyey shalay mid ka mid a warbaahinta Muqdisho uga jawaabaya ayaa sheegay in fasax aan looga haysan markii xabsiga dhexe ee Xamar laga saarayay, laakiin uu amray korneel ka mid a ciidanka asluubta dhakhtarna ah, taasoo keentay in uu baalmaray qodob ka mid ah sharciga oo dhigaya in taliyaha xabsiga dhexe uu ogyahay maxbuuska la bixinayo iyo sidoo kale maxbuuska haddii uu xanuun soo wajaho aan waxba looga qaban karin dhakhaatiirta ama xogaanka caafimaadka ee asluubta loo baahan yahay in loo gudbiyo xarun caafimaad oo ay dowladda maamusho, isaga oo tilmaamay in xarunta caafimaad ee ugu dhow ee la geeyay ay ahayd cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, laakiin xanuunkadiisa uu kusoo boodo oo u geeriyooday. Ha yeeshee arrintaas oo bulsho badan ay ka dhiidhiyeen waxa ay keentay in taliska asluubta Soomaaliyeed uu maanta ka jawaabo. Afhayeenka ciidanka asluubta oo goordhow warbaahinta kula hadlay xarunta xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa ka hadlaya shaqa joojinta lagu sameeyey taliyaha xabsiga dhexe.
Hordhicimaya baaristaas waxay soo saarto oo ay ka soo saarto meeshaas waxa la sheegayo. Annagu waxaan aaminsannahay inaan ku shaqayno nidaam sharciga. Waxaan aaminsannahay amaawiilta dowladda inaan ku shaqayno. Waxaan aaminsannahay wixii naloo ima mana annaan gees marin. Macnaha dadkana waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed hadday wax dhacaan inaan la buunbuunin ee caddayn marka la helo oo wax cad la helo, waxaasaa cad iyadoo la buunbuunin oo la weynayn oo imise kun oo qof baa xabsigaan hadda waaba dhici karta qof, imise kun oo qof baa xabsigaan nabadgelyo uga baxday, waad garan kadhaa. Imise qof baa nabadgelyo kusoo gashay, waad garan kadhaa.
Afhayeenka ciidanka booliis waa ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo ka hadlayay shaqa joojinta lagu sameeyey taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar oo uu sheegay in ay taliska go'aansadeen in shaqada laga joojiyo, sidoo kalena baaritaan lagu sameeyo kiiska ku saabsan maxbuuska la sheegay in isaga oo xaalad caafimaad oo aada u daran, waa xaalad caafimaad darro oo aada u liidata oo haysata, laga soo saaray cisbitaal ay heladiisa ku ogaayeen, lana si qasabana loogu soo celiyay xabsiga dhexe, ugu dambeynna oo xabsigaasi ku geeriyooday. Wixii kasoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan ama radiorisala.com ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda waddanka Ruushka ayaa difaacday sharciga xaqa u siinaya in hubkeeda nucleerka ah ay hormariso dowladda waddanka Iiraan. Afhayeen u hadlay aqalka kriminaalka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka ayaa sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay bacriminta barnaamijkeeda nucleerka, isaga oo sheegay in dowlado waaweyn oo haysta hubka nucleerka ay caalamka si nabadgelyo ah kuna nool yihiin. Waxaana uu afhayeenku si cad u sheegay in la kala saaro ururada ku sugan Iiraan ee mintidiinta ah iyo dowladda, laakiin waxa uu Iiraan usoo jeediyey inay iyaduna qaadan karto mas-uuliyaddeeda ku aadan xafidaadda isticmaalka hubka nucleerka. Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka ayaa Iiraan ku eedeynayay isticmaalka hubka nucleerka iyo horumarinta barnaamijkaasi in dhibaato ay ku tahay dalalka gobolka, gaar ahaan wadanka, gaar ahaan maamulka Israel oo ay sheegayaan Mareykanka in colaad badan ay kala dhexayso Iiraan iyo dalalka kale ee Carabta ee ku hareereysan, taas oo suuragal ka dhigi karta in ururo Islaami ah uu gacanta u galo hubka nucleerka, islamarkaana dhibaato looga geysto dhulka Israa'iil. Ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland ayaa howlgal ay qaraxyo kusoo qabteen waxay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso. Cabduqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Howlgal ay maanta ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maamulka Puntland, ciidamada ammaanka maamulkaas ayaa waxa ay kusoo saareen miinooyin lagu aasay bartamaha magaalada kadib markii la sheegay inay kusoo wargeliyeen shacabka ku nool magaaladaas. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ee loo yaqaano BSF ayaa la sheegay in qaraxa koowaad ay kasoo saareen meel u dhow xarunta shirkadda Golis oo lagu aasay, halka qaraxa labaad laga soo saaray aagga xaafadda uu ku yaallo Hotel Jubba ee bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada ammaanka ay si nabadgelyaha u qarxiyeen miinooyinka iyadoo aan cidna waxba ku noqon, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF ta. Inta howlgalka socday ayaa waxaa la sheegay in ciidamada amniga ay xireen wadooyinka magaalada, waxaana hakad la geliyey isu socodka dadka iyo gaadiidka intaba, kuwaas oo dadka shacabka ay sheegeen in howlgalkaas uu saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsigooda. Saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in qaraxyadan miino oo laba ahaa ay goobtaasi geliyeen kooxaha kasoo horjeeda ay ula jeedaan Al-Shabaab iyo Dacesh oo marar qaarkood falan amni darro ka geysta deegaanada Puntland, islamarkaana ay sheegeen inay doonayeen inay dadka ku dhibaateeyaan, sida ay hadalka u dhigeen. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa hore dhowr jeer uga dhacay qaraxyo miino oo qaarkood ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo inta badan mas-uuliyaddooda ay sheegteen ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo qeybo badan oo ka mid ah gobolka Bari ku sugan, islamarkaana falal amni darro ka geysato deegaanada Puntland.